Salaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa dadkayga iyo mashaakilka social media ku hayo. Waxaan moodaya dadkayga dadka ugu ilbaxsan Isaaqa reesha xisaab, dad ilbaxa oo aqoon leh oo fahmi kara fajida loo dhigayo oo fahmi kara muxuu ahaa ee waxa ku soo socda ayaan moodayay. Waxaad se moodaa gebigoodaba YouTube in laga hagayo, caroog ay noqdeen la afuufo. Taasi ceeb bay idinku tahay reer Shaxisaaqo, reer Somalilaano. Shalay dil baa dhacay, maalin walbana dil baa dhaca, mar kasta waa la siyaasadeeyaa. Taliyihii saldhigga Maxamed Moogo Habarawalnimo lagu dilay, nin dhan baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay waa YouTube ama waa TV. Taliyahaasi oo shishirqoole loo dilay, taliyahaasi oo isagoo hurdo la dilay, taliyahaasi oo albaabka laga furay, taliyahaasi oo ciidan Garxajisi ay u bal wuxuu ku sheekaynaya nacalaa adiga iyo wixii afkaaga ku yaalba ku yaal. Munaafiq fooqal munaafiq. Ilaahay inkaar ha ku rido nin kastoo YouTube leh oo Somaliland maanta siyaasadeeya wax ka dhaca. Ilaahay inkaar ha ku rido. Calaamad baanu loo leeyahay, calaamad baa laga muujinay. Qaar baa saaka qoraya gacan ku-dhiiglihii baa la sii daaya, qaar baa rumaysanaya. Miyaydaan dad ahayn? Runtiya beenta maydaan kala aqoon? Fatabayinuu, aayad qur'aana maanahay. Sawtii lalahaa waa kelmaddan ugu neceba, sawta laleeyahay waa kelmaddan ugu neceba. Ina yaroo nagnagnagloo 20 jiro raamale oo timihiisa awoodi waaye inuu iska xiru sida bila'aadanka u egaado ayaa kolba wax yaruu soo nabnabtay kuula imanaya. Sideed tihiin? Maad waahantihiin? Maxaa idinka siya? Maxaa idinku dhacay? Malax baa laydin aasa. War salliga nebiga ku noqda iyo maqaamyada nimanka bidcada ana iska ilaasha iyo alislaaxda iyo muxuu ahaa ictisaamta. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waan weyse qabaaya inaanay guulaysanayn, ummaddanna inay guulaysanaysaa. Wallaahi ha ku daalin wax Maraykan iyo Ingiriis iyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Turkiba ku ilka beelay, ina yaroo $20 loo diro oo ku sharaf beelay beenta dadka uu isku dirayo inaad waxnaa qaadaysa ha ku riyoonin. Qandaraas qaatayaasha afarta dhinac u socda ee mar Jigjiga tegaya, ee Addis Ababa tegaya, ee Ceergaabo tegaya, ee Awaare tegaya, ee halkaa tegaya, ee taa kuma jirna leh, ee taasaanu ku jirna leh, ree hebel baa ku jiray leh, ree hebel kuma jirin leh. Ilaahay baan idinku xawilay, taariikhdana sumad baad ka yeelan doontaan. Rashiid Jaambir iyo Good shalay waxay joogeen iyo doraad in Cagjar bay isku sawirayeen. In Cagjar magaalada muu ka xigaa? Muxuu u qaban karaa? Maxay u geyn karaan? Waxay u geynayaan waanu ognay. Gobolla ma weydiisanayaan ay xaq u leeyihiin, degmana dadkooga u weydiin maayaan, iskuulle iyo horumarin iyo waddooyin u weydiin maayaan. Sidan iyo sidanay geynayaan iyo wax aabbihii goblamay. Mid baase idiin sheegaya, ninka libaaxii ninka la jooga dankama leh. Wallaahi inaan guulwada socon uu dhinta mooyaane inaan nin madaxii wax ku falin baa wallaahi ah. Maanta aniga kaa jeceliya Hargeysa ka hadlaya, Ilaahay mooye qofkan ka baqayaa ma jiro. Ummadaydana inta aan wax ogayn iyo inta wax ogba waanu sheegaya. Anigu dadka ma caayo. Siyaasadda taagan iyo munaafaqadda taagan dadkayga iyo ubadkayga waan uga digayaa. Walaa qofaan ka baqayaa jirin. Ilaahay kitaabka kuma sheegin in hebel ka baqa. Anaa nafteed gacanta ku Ilaaha naftiisa naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee inaanan Ilaahay mooye cid kale ka baqin, xaqana aan sheegayo. Kijaambirow iyo muxuu ahaa Goodow, madax dhaqameed Isaaq baa tihiin. Nasiib darra idinku tahay ina Wiilwaal baa noogu qaaday qado Jigjiga. War Jigjiga idinkaa leh, Jigjiga innagaa leh. Ina Cagjarna kuguma casuumi karo, ina Wiilwaalla kuguma casuumi karo. Maxaa kaa qaaday karaamada iyo dadnimada? Waxaad u tagtay baanu garanaynaa annagu. Waxaan leenahay wallaahi maca kuwaad matashe ee Awaara joogay iyo Dhagax Buur ayaan kaa yeelin. Ummaddani khiyaamo way baratay. Isla yaaba Afarta dhanaad u socotaan, afarta dhinaceed gudaysaan, ciddaad cuqdada qaadsiinaysaan, waar waxaa waxaad ka qaadi kartaan ma jirto. Ilaaha idankiisa gebigeedaba nagu shuba annaga. Habar walba wax walba ka dambaysay dhaha. Annagoo sidaasaanu kaga adagnahay. Nin kasta oo maanta is afuufa, nin kastoo aan afooda, annagaa ka sarrayna. Laysamaahina maayo. Rashiid Jaambir Suldaanow, ciddida uska geed. Nin ha ogaada nin mooga. Wuxuu yidhi Gaariye, haye inaynu wada saaranahay baad hor socotaane. Saqaf baad ku joogtaan Kaahinow, sidaasku dhiig yahay. Sahan yahu maqnaa beelihii waydi sugayaane. Sababteeda idinkaa u dhiman saab hadduu jaba eh sidaha xuubka caarada waka aayihii sudhan. Maxaanu idiin dhiibnay eed intaa ku ordayseen Rashiidow? Waa marka yagii waxaan maxay ka inaad waxaan moodanay aad doonaysaan kursi oo dowladda Somaliland aad u tartamaysaan. Waa marka yagii markaad lahaydeen reernimaad sheegayseen, waad hesheen, sidaad doontaan ku hela. Way fool xumayd saad ku heshaan, laakiin walaalkaa oo kaaga kacay oo kuu fadhiisiyo oo ku hambeeliya baa tahay. Nama dhadhansanaysaan inaad annaga haddana na sii laysaan, inaad annagana bahdishaan, dowladda naga gurtaan, annaga dadkayga laysaan, annaga aad cadow noo noqotaan baad u socoteen. Taasina waa naqaanaa sida looga baxo. Haddaad dowladnimo u socoteen, maxaad dadku u dejin laadiin? Haddaad dowladnimo socoteen, maxaa laydin aamini laaye? Haddaad dowladnimo socoteen, maxaad afarta dhanba ugu socotaan? Haddaad dowladnimo ugu socoteen, imise meelood baad socotaan? Ma waxaad u socotaan odayaasha Dhulbahante? Ma waxaad u socotaan kuwa Absame? Mise Isaaq baad dan u tihiin oo dowladdiisa iyo dadnimadiisa aad matashaan? Waar Ilaahayna ka xishooda. Dad baad leedihiinoo ubad baad dhalaysaanoo taarikh baad ka tegi doontaanoo bahashan nin kastoo isha ka ridaa ma dili karaye. Waaba ina yaroo ba iyo taa midnaan ahayn iyo dad muxuu ahaa cadow ku ah Somaliland aqaladooda oo lanagu casuume. Maraykan iyo Shiinaanaan ka baqaynoo wallaahi. Sidaha xuubka caarada waka aayihiisu dhan. Waxaan leeyahay nin kastoo qarankaa golnuuga oo ubacda ka qaniina uu eedi doonaa. Wax waxbaan safaad gelin haddii la isxinin sare eh. Wax waxbaan safaad gelin waa in wax kuu guntanaadaan Rashiidow iyo Goodow, waa in wax idiin guntanaadaan ayaa muhiim ah. Annagu waanu idinka shakina, waxaadse naga qaadi karaysaan ma jiro. Qarankii aad u socoteen afarta dhanba waad u socotaan. Cabdiraxmaan Ciro kursi madaxtooyaa loo dhaariyey, kursigii qaranka reerkaa loo dhaariyey, kii dowladnimadeennaa loo dhaariyey, isaga iyo Maxamed Cabdi. Maxaanu ku aaminaa? Marka Jigjiga tagaanu aaminaa? Marka Xamar tagaanu aaminaa? Marka Hargeysa joogaanu aaminaa? Marka noo hanjabaya nacaayaanu aaminaa? Mise Ciraha nafaquuqayaanu aaminaa? Maxaanu idinku aaminaa? Maxaan ku dagaal gallaa? Haba dunte eh bahashan gebigeedaba war cad noo keena. Waxaasaanu u jeednaa bahasha aanu ka raysanna wayna dhibtee, noo sheega. Waxbaanu arkanaanu ureennaa. Toon baa idinka uraso Alla igu ogiyey. Ilaahay baan ku xawilay ina yaroo kasta oo YouTube soo fadhiista oo ummadda isku dira oo war beena sheega. Annagu dowlad baanu u dhiibnay inankii inanka dilay, intii kale ku jirta hawshana waan ka sugaynaa. Ee qarannimadaa ma idinku aaminaa mise waxaanu ka shakisanay yeeli? Arbahalka habeenkuu maqribka maydina gaadhsiin furaa, inta kale annagaa ku seexan barkimade. Balbalintaa duhurkun maydin hayn oo maydinku nimaadnaa furaha Somaliland. Habeenkii idinku aamin mayna, annagaa barkanana. Yaa waxaan leeyahay qof aan cudur u hayo iyo qof aan cuqdad u hayno iyo qabiil wallaahi noonu midna jirin. Laakiin dee inaadna matashaan ood afarta dhabba u socotaan idinkoo waxba noo sheegin, wallaahi naanaan yeelin oo bilaahi baanaan yeelin. Ee waxaad waddaan caddaysta oo noo sheega, bannaankaana u soo baxa. Waa naqaan sida laysaga celiya ragga. Waxaan naqaanba xabad baa jirta niyo.
Wallaahi waxaanu naqaanba xabad baa jirta. Inteedii kalena Laascaanood xabad baa ku dishay, inta kale kanxala u dambeeyey lagu dilay, inta kalena way ku dhiman. Waanu naqaanaa annagu xabad baaba naqaan annagu. Yaa munaafaqadaanaa noqona, xabadda waanu naqaan. Waxaan leeyahay hadda madaxweynaha Somaliland, waxaan leeyahay guddidaa Garxajisa Rashiid Tambiil iyo Good, war ilma adeerayaal, waa marka yagii waa annagu de kursiga idinmaanaan dhaarin ina Cagjar. Ma kursiga ina Cagjar baan idiin dhaarinay? Gobol umaydaan doonan, degmo umaydaan doonan, iskuul umaydaan doonan, waddo umaydaan doonan. Sagaal gobol buu inanka yareed isku dhiibteena sidaa idiin eegaya uu leeyahy oo Fiiq iyo Faaq iyo Wardheer iyo tuulooyina. Markaasaad idinkoo bahdilan qadaa lanoo sameeyey. Qada maanta lanagu maxay tahay qadadu? Suuqaba inaad ka cuntaan baa ahayd idinku ood qab yeelataan. Maxaa qabka idinka qaaday? Midaan reer Isxaaq ahayn. War waxaan leeyahay guddidaana waxay ku maqan tahay reer Isxaaq ha u caddayso. Guddi Garxajis baanu ku ogeynay, guddi siyaasadeed baanu ku ogeynay. Cira hadduu taana hoosta ka diranayo, ragna Xamar u dirayo, qaarna uu reeraha ku dirayo, isna af ku hadlayo, waar Ilaahay baanu taa ka hoos gallay. Ilaahay cimrigiina soo gaabi haddii aad war cad noo keeni weydaan. Haddii aad ummadda waxaad doonaysaa inaad sheegaysaan u shaqaynaysaanna, waar u shaqeeya oo rabitaanka ummadda u shaqeeya. Meeshan nin dilaalay noolaan maayo oo wallaahi ah. Adduun layma siiyo, adduun meel kama qaato, ku hore ima sii jirin, kani ima siiyo. Haddana calool xumo kuma hadlo, laakiin wixii jira ummadda waan u sheegaa. Ilaahay baanu ku xawilay inanka yara war maroorinaya. Ilaahay baan ku xawilay inanka yara saaka gacan ku dhigli baa lasii daayele. Ilaahay baan ku xawilay kuwii xalay buunbuuninayey ee annagii maydka lahayn na dhaafsanaa ee balaayada doonayey, berri tana balaayada aan kaala qayb gelayna gaadhiga u horreeya raacaya. Ilaahay baanu ku xawilay. Waxaan leeyahay nin kasta oo si xun u taliya tanaa lagu aas. Aawa raggii hebelmee, ku shaashlihimee, ku kibraani ahamee, ku kalemee, hebelmee oo kuwa xabaalaha ku jira. Waar Cabdiraxmaanow, waar inaadeer maanta adigaa ummadda u dhexeeya, ha u muuqanin inaad cid ku codaynaysayna muquuninayso. Annagu dadka adaanu kugu ogeynba, Shucayb baanu kugu ogeyno, Adaruus baanu kugu ogeyno, inantaanu kugu ogeyno, waxaanu ku ogeyn Laab Saalax baanu kugu ogeyno, Sultaan Ismaaciil baanu kugu ogeyno, Sultaan Xasan baanu kugu ogeyno, Ismaaciil baanu kugu ogeyno, Axmed Jaambir baan, ummadda intii naf lahayd baanu kugu ogeynay. Ma waxa yagii maca suldaanka yagii duhurka cadina adeerkaa kaa raacay, ma Dhega Weyne iyo Ramaax iyo Siciid Cilmi Rooble ayaa aan kafadayin waxba geyeyn, dadkoogana la laynayaa, laga saarayaa shaqada, la dafiraya codkooda. Maxamed Siciid Geedi iyo Midhig iyo raggii kale tijaartii ayaan waxba jarayn oo aan miisaan lahayn. Markaasaad annaga afar kafadoodoo tuuga aad naga sarraysiinin. Warqaaf rabbak, Ilaahaaga ka xisho. Wakhti baanu ku siinay. Nin mas-uula sidiisuu u soco. Dowladdaada cidda cuqdad qabta ee aashanaysa iska saar. Shaarkaaga yaan lagula xidhan. Daahir Rayaale saas yidhi, Muusena wuu ku yidhi, adigana wuu ku leeyahy. Waxaase muuqataa in dowladdaada lagu wada dhex dabaalanayo. Taasna aday ku xuntayo reerka waa marka yagii dhahay. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi, Radio Halgan, Hargeysa.